القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى.
Dadku waxay la yaabeen habdhaqanka mid ka mid a muslimiintii ansaareed, kaas oo horey usii qaatay seeftiisa, isagoo doonaya inuu ku garaaco buurta Uxud ee ku taallay duleedka magaalada Madiina. Waxa uu ahaa ninkaas aadka u xooggan mid maariin ah, waxa uuna ku garaacayay dhagxaantii buurta saarneed seeftiisii oo ku haystay labadiisii gacmood ee aadka u xoogganaa, ilaa laga dareemo gariirka dhagxaantaas marka uu ku dhufto seeftiisa. Sidoo kalena jabjabka iyo faniinka dhagxaanta meel kasta u duulo. Waxa uu ku garaacayay seeftiisa buurta, sida isaga oo doonaya inuu burburiyo buurta Uxud, ilaa seeftiisii ay afka ka jajabtay. Waxa uuna ku dul fekerayay in muddo ah seeftiisii oo afbeeshay, ka hor inta uusan ku laaban gurigiisa iyo magaalada Madiina si uu uga qaato halkaas wixii alaab u taallay, isagoo u ogol leh inuu dhammaan dadka ka dhex baxo si uu uga fogaado inuu ka qayb qaato dagaaladii fitnada ahaa ee muslimiinta u dhexeeyey iyo inuusan seeftiisa ku daadin dhiig muslim. Si kastaba ha ahaatee.
يروي الحاكم والبيهقي والطبراني وابن أبي شيبة وغيرهم بأسانيد ضعيفة يعضد بعضها بعضا عن أبي بردة قال: مررت بالربذة فإذا فسطاط، فقلت: لمن هذا الفسطاط؟ الفسطاط الخيمة. فقلت: لمن هذا الفسطاط؟ فقيل لمحمد بن مسلمة. فاستأذنت عليه، فلما دخلت قلت: رحمك الله، إنك من هذا الأمر بمكان، يعني أنت عندك مكانة عند الناس، فلو خرجت إلى الناس فأمرت ونهيت. فقال له محمد بن مسلمة: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ستكون فتنة وفرقة واختلاف، فإذا كان ذلك فاذهب بسيفك إلى أحد فاضربه أحدا بسيفك، يعني حتى تكسره، واكسر نبلك وقطع وترك واجلس في بيتك. قال محمد بن مسلمة: فقد كان الذي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: فأخذ سيفا، فاستنزل سيفا كان معلقا في عمود الفسطاط، فاستنزله فاخترطه، فإذا سيف من خشب. فقال: قد فعلت الذي أمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم، واتخذت هذا أرهب به الناس.
Seeftaas waa seeftii uu siiyey Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam si uu ugu soo fuliyo howlgalladii gaarka ahaa ee aadka u adkaa. Hogaamiyahaas xooggan ee maariinka ahna waa saxaabigii weynaa ee Moxamed ibnu Maslama, mas-uulkii ama hogaamiyihii wardoon ee dowladdii islaamka iyo amiirkii camaliyaadka gaarka ah ee waqtiyadii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Abubakar iyo Cumar intaba waxa uu ahaa ilaaladii gaarka ahayd ee nabiga sala allahu calayhi wasalam, oo weliba marnaba ma faaruqi jirin. Waxaa la sheegaa meeshii aad ku aragto hashii nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa jooga oodan ka waayeynin Moxamed ibnu Maslama. Had iyo jeer waxa uu ku dheganaa hoggaankii daabadii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxay u dhigantaa shaqadii Moxamed ibnu Maslama ee waqtigaas waxa maanta loo yaqaano ilaalada gaarka ah iyo madaxa wardoonka ama istikhbaaraadka, isagoo had iyo jeer ilaalin jiray dushana kala socon jiray dhammaan howlgalladii ciidanka habeen iyo maalinba. Sidoo kale waxa uu qaban jiray mujrimiinta dhagarta la maagan dowladdii islaamka, isagoo shaqadiisu ahayd wiqaa'i ama waxa loo yaqaano xooraansi. Intaas keliya kuma ekayn shaqooyinkiisii, balse waxa uu qori jiray waraaqihii nabigu sala allahu calayhi wasalam uu diri jiray qabaa'ilka, isagoo markuu warqadda dhammeeyo gadaal ka raacin jiray waxaa qoray Moxamed ibnu Maslama. Waxa uu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu xil saari jiray inuu ka hortago dhagaraha cadowga iyo inuu edbiyo cid kasta oo muslimiinta shirqool iyo khiyaano la maagan. Waxayna keeni jirtay heybadiisa iyo laftiisa oo aad u weyneed in cadowga Allah ay ka argagaxaan markay arkaan, gaar ahaan Yahuudda. Markii ay Yuhuuddii reer Banu Qurayda nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo dhammaan muslimiinta ay qiyaameeyeen maalintii Qaswatul Axsaab, kadibna nabigu sala allahu calayhi wasalam hareereeyey ilaa ay dhammaantood isdhiibeen, waxa uu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu xil saaray kuwii qawanada ahaa Moxamed ibnu Maslama si uu u mariyo waxa uu ka qabo sharciga Allah. Markaas kadibna wixii rag ahna wuu xirxiray, halka dumarkii iyo carruurtiina uu gees u soocay. Waxa uu ahaa Moxamed ibnu Maslama mas-uulkii sirdoon iyo kan istidlaaca ee dowladdii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Mana ahayn rasuulku sala allahu calayhi wasalam mid meel weerar ah ilaa waxa uu u diri jiray Moxamed ibnu Maslama si uu usoo indha-indheeyo ugana warkeeno waxa meeshaas ka jira. Sidoo kale waxa uu aruurin jiray xogta cadowga si ay uga qayb qaadato naafeynta cadowga marka la weerarayo.
Sidoo kale Moxamed ibnu Maslama wuxuu dabageli jiray wulaadda iyo cid kastoo la tuhunsan yahay. Shaqadaasna waxa uu hayay ilaa khilaafadii Cumar ibnu Khadaab. Waxaa xusid mudan in wulaaddii wakhtigii Cumar ay aad uga argagixi jireen marka uu soo booqdo Moxamed ibnu Maslama, sababtoo ah waa sirhayihii khaliifka, umana yimaado ilaa arrin weyn maahane. Run ahaantii lama soo koobi karo howlgalladii ciidan iyo kuwii amni ee uu fuliyey Moxamed ibnu Maslama wakhtigii nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo kuwii uu qaaday wakhtiyadii Abuubakar iyo Cumar intaba. Howlgalkii ugu horreeyey ee uu fuliyo waa kii uu ku qaaday shaacirkii yuhuudeed Kacab ibnul Ashraf, kaas oo run ahaantii dhibay Allah iyo rasuulkiisaba. Yuhuudigan liita waxa uu gabagiisa qurunka ah ku caayi jiray gabdhihii muslimaadka ahaa ee wakhtigaas. Intaa keliya kuma ekaynine, waxa uu u dheelmaday Quraysh xaggeeda si uu ugu dhiirigeliyo inay soo weeraraan nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo dowladdiisii curdanka ahayd. Intaas kadib waxaa yimid qaraarkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee ahaa: yaa iga kaafinaya Kacab ibnul Ashraf, waxa uu dhibay Allah iyo rasuulkiise. Markaas kadib waxaa istaagay geesigii maariinka ahaa ee ka mid ahaa carabtii farakuturiska ahayd ee islaamka ka hor magaca Moxamed loogu wanqalay ama loo bixiyey. Waxa uuna yidhi Moxamed ibnu Maslama: rasuulkii Allow, aniga ayaa fulinaya shaqadaas. Kama soo wareegin maalmo qura ilaa uu u dhaqaaqo Moxamed ibnu Maslama howlgalkii. Waxa uuna keenay madaxii Kacab ibnul Ashrafkii mujrimka ahaa. Waxaa u soo dhuuntay safkii muslimiinta koox Quraysh ah, kuwaas oo doonayay inay kediyaan muslimiinta goor habeen ah oo ay hurdaan. Waxay ku baraarugeen qoladii shuftada ahayd ee doonaysay inay muslimiinta kediyaan koox soo jeeda kuna roondaynaysa mucaskarkii muslimiinta, waxaana hogaaminayay Moxamed ibnu Maslama. Isla markiina qoladii reer Quraysheed waxaa laga qabtay isweer, dhammaantoodna waa la wada xirxiray. Moxamed ibnu Maslama waxa uu nabigu sala allahu calayhi wasalam amiir uga dhigay ku dhowaad 51 sariyo. Waxa uu Moxamed ibnu Maslama ka soo aruurin jiray sadaqada walaayaadka islaamiga ahaa ee xilligii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxa uuna nabiga sala allahu calayhi wasalam kala qayb qaatay dhammaan duulaanadiisii marka laga reebo Tabuuk, markaas oo uu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu xil saaray jabhaddii ilaalinaysay magaalada Madiina. Xilligii Abuubakar waxa uu ahaa Moxamed ibnu Maslama mas-uul sare oo ka mid ahaa hogaamiyaashii dagaaladii lala galay murtadiinta. Xilligii Cumar ibnu Khadaab, markii uu dheeraaday xisaarkii ama go'doomintii Masar, ayuu u diray halkaas katiibo dhammaantood geesiyaal nafurayaal ah oo uu amiir u ahaa Moxamed ibnu Maslama, waxaana ku jiray ciidankaas Asubayr ibnulcawaam. Hadafka katiibadaas loo diray ayaa ahaa in marka reer Masar ay arkaan raggaas ay horay iska dhiibaan. Sidoo kale khaliifkii Cumar ibnu Khadaab ayaa u magacaabay Moxamed ibnu Maslama baaraha guud ee dowladdii islaamka, ama waxa loo yaqaano mas-uulka amniga ee dowladdii islaamka. Waxa uuna kormeeri jiray dhammaan walaayaadka si uu u hubiyo inay dadka cadaalad ku kala xukumayaan iyo in kale. Waxa uu geeriyooday Moxamed ibnu Maslama, Allaha ka raali noqdee, bishii Safar sanadkii 43dii hijiriyada. Sidoo kale waxaa jira riwaayad kale oo sheegaysa sanadkii 46aad. Waxaa la dilay Moxamed ibnu Maslama waqtigii khilaafadii Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan, isagoo 77 jir ah, waxaana dilay nin reer Urdun ah, waxaana janaasadiisa ku tukaday Marwaan ibnulxakam. Waxa uu ka tegey muddadii uu noolaa safaxaad dhalaalaya kuna astaysan halgan iyo howlkarnimo.
جيل الصحابة لا مثيل لعزمهم، هم سادة الدنيا هدى وفعالا، ومواقف مثل الجبال قد انجلت، وشمائل منهم زكت أفضالا.